Ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaahoyle? Ruux xumano tiyey baanahe, sideen uga hawlgalaahoyle? Ruux xumano jacaylku intuu
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si toos waxaa noogu daawanaysaan, waxaan kasoo dhex hadlayaa barta YouTube-ka ee Ayaanle Official. Saaxiibkeen Ayaanle maanta shalay wuu xanuunsan yahay, codkiyaa ka xirmay. Soo duceeya marka hore, taas waa afeef dhac, sababtoo ah waxaa isweydiineysaan wadaadkan weriye Maxamed Bulbul maxaa kalifay inuu kasoo dhex hadlo barta YouTube-ka ee Ayaanlo loguma baran. Ayaanla saaxiibkan waa xanuunsan yahay, marka maanta aniga idinla soo hadlayo. Aan soo duceyno horta marka hore, faatixada laba laba usoo mara, saddex saddex, inba waxa awoodo oo faatixa ah. Maadaama maanta ay tahay markii ugu horreysay ee aan kasoo dhex hadlo barta YouTube-ka ee Ayaanla Official, waxaan rabaa wax yar oo reaction ah ayaa idin wadaa oo qosol iyo qaraaxo badana. Haddaba intaadan gulagelin barnaamijka, like saar muuqaalkan, share gareey oo saaxiibadaada baraha bulshada qeybaheeda kala duwan la wadaag. Sidoo kale subscribe saar barta YouTube-ka Ayaanla Official. Ha iloobin gambaleelka, wax weyn ma ahan, suulka, carabka, waxa awooddo dhag ku sii, waa wax yar iska cajiiba. Waxaan rabaa, maadaama marka ugu horreysay ay tahay reaction, 5-tii sano ugu dambeysay Soomaalida magaca ku leh mareegaha baraha bulshada waxaad arki jirteen ooytin official ah, oo yacni waxaan ka wadaa ooytin artificial ah oo gacan ku rimisa samaysa. Laakiin sanadkan, gaar ahaan 6-dii bil ee ugu dambeysay, waxaa soo baxday arrimo cajiib ah oo baraha bulshada ah. Waa ogaa, waa isweydiinaysaa maxay tahay, wadaadka muxuu soo wadaa is leedahay, laakiin hadda ma oon karniyo. Ooytin waxaa soo baxday oo run ah, challenge ah. Waxaa aragtay hebel sheekaa la sameynaa challenge, waa sambuus challenge, basbaas challenge, mos challenge. Baashi way isaga tagtay waxaas, waxay maraysaa ooytin official oo challenge ay maraysaa hadda. Waxaa aragteen inta isticmaasha baraha bulshada, haddee tahay YouTube ama aaladda Soomaalida aadka ay ugu faaftay ee TikToka, dad caan ka ah baraha bulshada ee oynaya. Yaa ka mid ah dadkaas? Hees waxaa soo baxday hadda da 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 allaha, waa la wada oynaa. Waxaa arkaysaa YouTube-kii haddaa geshid bar TikTok-kaba, waxaa soo baxayso 50 qof ee oynaysa. TikTok wuxuu leeyahay ooytin la sameynayo uu leeyahay. Waa wareeray naftirkii, waxaa shtaa niyo ooytintan tii rasmiga miyaa misto b b waay? Markaa fiirisidna waa tii rasmiga ah. Yaa kamid ah mataqaana dadkaas? Dadka ugu caansan TikTok, boqoradda Kaaraan. Cajiib, waa fiiri, waxaa isdhahan yaa ka dhintay, tacsimaa taala xaafadan Kaaraan, maa macnaha wax maa ka dhacay? Ilaa maba ahane, waa ooytin rasmi ah. Wallaahi bil ay jecel ahaa markaa fiiriye, indhiindheeyey hareeraha, jecel ahaa. Yaa ku xiga kale? Natasha. Iyadana iyada ooynaysa soo dhigtay, waa oysi, waaba ilaah ayuu jecel hana gelin. Kaas jecel maba ahane, xaalad kalaa jirto, wax kaleetaa jiro. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilashii gabdhaha, laba dardaaranaan sii rabaa. Baasha markay taagan tahay jecel rasmi dhab ah, xaqiiq ah, aan dhalanteed ahayn markay taagan tahay, waxaa loo baahan yahay ana qofka markaad jeceshoo kale waa sax, waa oynaysaa, laakiin oytin baraha bulshada loola imaanayo jeceel ma ah. Jeceelkaas ewelow jiis ahay ya jeceel rasmi ah ma ahane, jecel dhalanteedu ahay. Gabdhihii waaba aragnayba, ragga oytinta kuma fiicna. Waxaa arkaysaa qof waa oynaa ku dhahaa, hal ilaa oynays, tan kale oo biima ka socdo kulaa. Waxaas yaa kaa yeela? Abshir, waxaas wax la aqbalaya ma ah. Toos u ooy ama toos u aamus. Gabdhaha waa barooyihiiba, oytinta waa keeneene, laakiin ninaa hal ilaa oy biyaha ay ka socdaan. Jeceel sidiis wuxuu ku dhisan yahay kalsooni. Qofkan haddaa ku kalsoon tahay, gabarey haddaa ku kalsoon tahay, Xaliimooy haddaa ku kalsoon tahay, Cumar haddaa ku kalsoon tahay, Cumar macnaha ma ahan oytintiisa inaad soo dhigtid baraha bulshada, inaad keentid maado oyna inaad keentid maahan, aa ismuujisid maahan. Ad adeeg muuji, dumar iska dhig mise naag iska dhig maa laa horta. Ad adeeg muuji. Waxaa lagaa rabaa dumarnimadu waad adag tahay inaad oysid ma ahan, is adkeey. Waa qalbi jilcantihiin.
Waa ogahay inaad qalbi jilcan tihiin, laakiin mararka qaar waxaa loo baahan yahay baasha markay tagto jeceel iyo baraha bulshada iyo markay tagto in lagu ooyo iyo ma ahan. Fiiri, berisamaadkii jeceel waa jiray, sagaashameeyadii Soomaalida jeclaan jirtay ma on jirin. May baraha bulshada maa la soo dhigi jiray? May. Waraa nin baasaan kasoo bilaaba baraha bulshada, nin baasne wax la ooynaa dhan ma jiri jirinba. Marka xaliimooyinka hays adkeeyaan. Waxaa ii soo haray Faarax. Faaraxow, lacag laga qaadooya, lacag makaanik a kusoo shaqaysaa, u jabtay, u kacda, u kuftaa laga qaadooya. Ada xaqa u leedahay inaa oysid baad waxaa dhiibaysaa, ogtahay, laakiin oytintaada dhab ha ahaata, aadna oytin gacan ku rimisa oo haddaa aragtid baa si aad dareemaysa inaa abuur tahay. Marka nimaya waa laga fiican yahay, waa laga nastay wixii isqaqaabin jira. Alxamdulilah, hadda ooytinaa loo guuri, digital waa dunida, ooytinaa loo guuri. Maalin mawduucaan oo saaraysin hala ooyo, laakiin ooytinta mid oo ha ahaato yacni oo baraha bulshada aan lasoo dhigin. Jaceylkan taasuu ku dhisan yahay. Hadda fiir, tusaalahan ku siinaynaa, waxaan kuu soo xilnay shanta qof ee ugu cajiibsanaa TikToka ee ooynaya, heestan qaadaya. Adi qiimey, yaa run u ooynooyo? Ooytinta run miya misti oo TikToka waaye? Idinkaa markhaati ka ah ee qiimeeya dadkan ila daawada, Ilaha idinku dhaarsheeya.
Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Haraatiyey baanahe. Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Haraatiyey baanahe. Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano. Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano. Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Haraatiyey baanahe. Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano. Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Haraatiyey baanahe. Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hohay ruux xumano, jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawgalaa? Hooyle ruux.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan, haddii uu ku qanciyey, like garee, share-ta ku qabo, barta YouTube-kana subscribe saar. Waa mahadsantihiin jaalayaal.